Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer ee dhowaan lasoo magacaabay, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ula wareegay. Munaasabad kooban oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya xukuumadda, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, maamulka degmada, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi hadallo dardaaran iyo soo dhoweyn isugu jira ka jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadan.
Ma cusba Maxamed Aadan Macna Diiriye, ma cusba, waa ogtihiinoo dee maayir ku-xigeen buu halkan ka ahaa, oo maayir buu ka ahaa, oo barasaab ku-xigeen buu ka ahaa. Waxaan leeyahay bulshada Burco aad bay u nasiib badan tahay maanta run ahaan, asaguna waa nasiib badan yahay. Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow horta marka hore gurigaagii iyo gobolkaagii ku soo dhowow. Waxaa kuugu filan sidii shalaytaada arkaysay oo dadaan weligoodba iman baa soo dhowayntaada ka qayb galay.
Lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha cusub Maxamed Diiriye Xayd Nuur, oo ah dadkii gobolka Togdheer u dhashay, ka soo shaqeeyey, maantana loo soo magacaabay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa, marka hore aanu Ilaahay u baryaynaa ayaa aamiin tidhaahdeen, in inankii dhintay ee Xamse ee badhasaabka ahaa Ilaah u naxariiso. Maxamed Diiriye Xayd oo badhasaab laga soo dhigay waa markii toddobaad. Afar waa badhasaab, labana waa maayir, maantana waa badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray. Waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen.
Saddex halba waan ku aqaan. Marka hore inuu yahay nin go'aan leh, marka labaad sidaa rag horeba ka markhaati kacay inuu oday dhaqameed yahay. Waxa iigu saddexa oo aan dad aan cidi horu sheegin, maaha siyaasi mara kudhega.
Sidoo kale intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani uu xilka kula wareegayay badhasaabka cusub, iyagoona halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow.
Iminkana waxa aan leeyahay, war reer Burco haddaynu nahay, waxba yaynaan muxuu ahaa odayaashii badnaa halkan ka hadlay waxay tilmaamayeen reerreere iyo qabiilqabiil iyo jirijilbo iyo wax. Arrintaa waxa weeyaan waa inaynu ka korro oo aynu ka dhigno gobolka Togdheer oo isku duuban.
Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Waxayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan oo taariikhdiisa laga soo warramay oo xilal badan ka soo qabtay oo runtii ah ninkii uu baahnaa gobolkan Togdheer. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo idinla dareen noqday oo idiin keenay guddoomiyihii aad codsateen aad u baahnayd. Xilka iyo mas-uuliyadda qaranku waa ammaano.
Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa ku asturo. Ama ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisuna looma baahna, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Waxaan marka hore odhanayaa oon leeyahay, Ilaahay xilka ha ku asturo, ducuu u baahan yahay. Nasiibkaa dadka kala fogeeya oo kala hormariye, waxaan leeyahay nasiib wanaagsan Ilaahay ha kaa dhigo kii ugu nasiibka wanaagsanaa. Annaguna waxaanu muxuu ahaa waan garab taagnaanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waa compulsory inaanu garab taagnaano oo la shaqayno.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay cusub, xidhiidhkii uu dhisay walaaleeye halkiisii ka sii qaad guddoomiye. Ka dhallinyaro ahaanna sidii uu noo garab taagnaa si ka badan noo garab taagnow, si uu gobolku horumar ballaadhan iyo kor u socod fara badan u sameeyo.
Gobolka inaannu midnimo reer Togdheera kaga shaqayno oo kula shaqayno isaga iyo wixii la khayraba. Isagana Xamse Maxamed Cabdi isagana yahay inuu naxariisto.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale badhasaabka cusub Maxamed Diiriye Xayd.
Guddoomiyaha cusub, sidii aad noola shaqayseen aniga iyo isagaba inaad noola shaqayn doontaan, horeyba aad noola shaqayseen, iminkana inaad noola shaqaysaan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan wareejinayaa, haddaan ahay kusimihii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii, xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Reer Burco, haddeer halkan rag baa laba daamood ka sheegayey. Khayrkeen gaadhi mayno intaynu daanta galbeed iyo daanta bari iyo daanta waqooyi aynu sheegayno. Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanayaa inay igula shaqaysaan baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo.
Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno oo aynu meel gaadhsiinno oo aynu dhallinyaradeenna maskaxda aynu wax wanaagsan oo aan qabiil ahayn aynu ku korino. Soo diyaar uma tihiin inay koo korisaan? Anigu waxaan ballan qaadaya oo igu axdigay alaa shalayna waan dhime inaan idinkula shaqeeyo cadaalad, sinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn.
Ugu dambayntii, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey barasaabka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Maxamed Diiriye Xayd. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.